Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkan waxaan ku baranaynaa xanuunada lasoo kordha ee dumarka uurka leh. So marka xanuuno badan ayaa jira oo marka qofta dumarka uur ay leedahay xanuuno ay dareento. Marka xanuunada badankood oo lasoo kordhan waxay yihiin xanuuno ay sabab u yihiin isbedelada uu keeno uurkii oo isbedelo, macnaa anatomigii calooshii oo weynaatay oo kadib riixda ee muxuu ahaa waxyaalihii ku jiray ee calooshii oo hooyada. So marka waxaa muhiim ah haddii qof dumar ah oo xanuun ula soo zaa'ido oo uur leh in oo laga qaado history oo dhammaystiran, examination oo full ah oo lagu sameeyo, si oo qoftii dumarka ahayd badanaa walwalka haya waxay tahay in cunugii dhaawac uu soo gaari karo. Macnaha su-aasha qofta dumarka ay u imaanaysa waxay tahay: cunugeyga dhibaata maa soo gaaraysa? Xanuunka i yimid wax dhibaato cunugeyga soo gaarsiinaya miya? Badanaa qof dumarka xataa nafteed kama fikirto ee waxay ka fikirtaa cunuga dhaawac inuu soo gaari karo, dhibaata ay soo gaari karta in kale. So marka waxa ugu muhiimsanaya waxay tahay in si fiican loo dhageysto, examination fiican laga qaado, kadibna diagnosis sax loo sameeyo, sababtoo ah haddii diagnosis oo qalad ah lagu sameeyo, hal qof oo keliya ma aha, waa laba qof oo naftood oo halis ay geli karto, qoftii dumarka ahaa iyo cunugii caloosha ku jiray. So marka example ahaan, haddii qof dumar ah oo 30 sano jirta oo mar hore macnaa qaliin aan gelin, jirooyin kalena aan qabin, oo ah gravida 3 para 2, macnaa saddex uur ay hore usoo qaaday, laba cunug way dhashay, labadii cunug kalena caadi ay u dhashay, ayaa waxaa lasoo darsay xanuun oo 8 saacadood ee socday. So marka differential diagnosiskiisa ama waxyaalaha xanuunkaas u yahay muxuu noqon karaa? So marka waa case oo vague ah. Macnaha vague waxaa laga wadaa aan macnaha aysan caddayn waxa uu yahay xanuunkaas, laakiin si oo xanuunkaas loo garto waa in laga qaadaa thorough history. Xanuunkaas meesha xanuunaysa intee waaye? Heerka u gaarsiisa severitygiis intee waaye? Xanuunka meel kale miyuu aadaya? Macnaha meesha caloosha xanuunaysa qaybtee waaye? Macnaha upper quadrant miya, right macnaa lower quadrant miya, left upper quadrant miya, left lower quadrant miya, epigastric miya, periumbilical miya meesha xanuunaysa? Xanuunka soo kugu soo booday marka maxaa sameynaysa? Marka xanuunka ku imaada, nooc xanuunkiisa muxuu yahay? Xanuun oo macnaha meel ku tikaamaysa miya? Xanuun oo in wax toore lagu gelgelinayo oo kale, macnaha waxaan oo sharp pain loo yaqaano, xanuun oo macnaha meel dheer ah oo aadan dareemeynin inuu yahay? Nooca xanuunka uu yahay maxay tahay? Xanuunka gadaal muu sii aadayaa? Muxuu ahaa, dhabarka muu sii aadayaa? Dhabarka gadaashiisa miya? Xanuunka meeshuu yahay intee waaye? Intaas waxaa kasii muhiimsan, xanuunka maxaa la socda? Qandha maa la socota? Lalaba maa la socota? Iyo muxuu ahaa iyo matag? Muxuu ahaa xanuunka sababta keenta maxay tahay? Markii qofta dumarka raashin ay cunta kadib muu yimid? Shil may gashay? Gaari shil ayadoo saaran may shil gashay oo kadib xanuunka ku yimid? Macnaha waxyaalo badan oo waxaa jiro xanuunkaas oo la socda. Dhiig bax maa lasoo zaa'iday? Biyaheed maa furmay? Muxuu ahaa, kaadi maa dhibaysa oo maalmahan oo kaadi oo dhibaato ay ku noqonaysay oo keenaysay? So marka differential diagnosiska ama waxyaalaha xanuunkaas keeni kara oo caloosha hooyada kusoo zaa'ida waa waxyaalo listigiisa aad iyo aad iyo aad u dheer oo aad u dheer macnaha. Laakiin si lagu kala garto waxaa muhiim ah in la fiiriyo calaamadaha kale ee la socda xanuunka keliya. Xanuun keliya haddii uu yahay oo calaamad kale ee la soconin, waxay tahay marka baaritaan oo guud ah in lagu sameeyo, si oo macnaha hooyadii oo maskaxdeed loo dejiyo inaysan ahayn wax dhibaato ah. Haddii wax dhibaato la arkana, in si deg deg ah hooyadii lagu daaweeyo. So marka uurka dhibaatada uu leeyahay oo diagnosiskiis maxaa dhibaatada keenaysa ayaa waxay tahay in isbedel weyn uu jiro calooshii. Macnaa caloosha hooyada cunugii markii uu weynaado waxay keenaysaa organo badan oo meeshii ay yaali jireen ka bedelmaya, sida appendixka oo kale. Haddii appendicitis oo kale ay tahay oo qofdii dumarka ahaa macnaa 3da bil, macnaa 6da bil ugu dambeysa uurkeeda, macnaa second trimester iyo third trimester, uurkaasoo weynaanaya wuxuu kor geynayaa muxuu ahaa appendixka. So marka xanuunadii appendixka lagu garan jiray qaabkii oo loo arki jiray way ka duwan tahay. Sidoo kale waxaa muhiim ah haddii dheecaan ku dhex daato macnaha caloosha dhexdiisa, waxaa loo yaqaano peritoneumka ama peritonitis waxaa loo yaqaano, in aan si fiican xanuunkaas hooyada oo aan loogu arkin, sababtoo ah qoftii dumarka uurka aan lahayn ama dadka kale oo macnaha qoftii dumar xataa aan ahayn oo qofkii rag ah, haddii caloosha dheecaan uu kaga daato, kaasoo noqon karo wax qarxay, macnaha ha ahaado muxuu mandhicradii oo qarxay, ha ahaado appendixkii oo qarxay, ha ahaado gallbladderkii oo qarxay, ha ahaado aortihii oo qarxay.
Waxaasoo dhan waxay macnaa irritation ku sameynayaan ama xanuujinayaan peritoneumka oo ah bacdan oo ku dul saaran macnaa caloosha, xuubkan oo ku dul daboolan caloosha oo ka hooseeya muruqyada. So marka xuubkaas waa xuub oo very sensitive ah. Haddii wax yar dhacaan uu gaaro, xanuun zaa'id ah keenayo. Laakiin qoftii dumarka, maadaama caloosheed cunugaas uu ku jiro, uu ku dhex weynaaday, waxaa laga yaabaa in xanuunkii oo peritoneumka irritation ku sameyn lahaa uusan dareemeynin oo uu noqdo waxyaalo calaamado oo macnaha oo aan caddayn waxa ay yihiin. So marka dhibaato badan ayay keenaysaa marka diagnosis sax in lagu sameeyo. Taasaba marka waxay muhiim u tahay qoftii in si fiican loo dhageysto. Haddii loogu shakaysan yahay dhibaata inay jirtane, in oo macnaa ultrasound lagu sameeyo, vitalskeed macnaa in blood pressurekeed iyo macnaa inta hemoglobinteed in la check gareeyo si loo fiiriyo inaysan dhiig bax qoftii dumarka uusan ku soconin oo dhibaato kale aysan meesha ka soconin. So marka dhibaatada kale ayaa waxay tahay marka in unugyada oo muxuu ahaa ku jira ee caloosha, sida raximka oo kale, ileumka oo kale, muxuu ahaa sigmoid colon oo kale, macnaa mandhexradaas iyo xubnahaas oo hooyada oo cunuga uu ku jiro ayaa waxay wadaagaan nerveyaalkii oo macnaa innervation ku sameeya, macnaa sensory innervationka ay wadaagaan. Cashirka ugu horreeya ayaan ku baranay pelvic nerve innervation haddaadan aqoon, kaasoo ah neerfayaasha oo xanuunka kasoo qaada ee macnaa dareemaha kasoo qaada pelvic region oo caloosha qaybta hoose ah. Taas waxay keenaysaa marka xanuunka kasoo baxa ee raximkii ee raximka kasoo xanuunka kasoo baxa ee muxuu ahaa organada kale oo yaala pelvicii in laysku qaldo oo uu yahay vague, macnaa wax aan caddayn oo laysku qaldi karo oo maskaxda ay ku wareereyso meesha xanuunkaas ku imaanayo. Cashirkaas ayaa u laaban karta haddaadan aqoon innervationka ama qaabka sensory nervigiisa uu ku imaado. Waxaasoo dhan waxay keenayaan in uu xanuunkii uusan ahayn macnaa xanuun oo meeshu ka imaanayo oo aan la garan karin. So marka waxaa muhiim ah marka qoftaas dumarka ahaa oo waxaan lasoo darsay in si fiican waraysi laga qaado jirooyinkii hore ay u qabi jirtay, xanuunkan hadda lasoo zaa'iday, macnaa isticmaashid waxaa mnemonic loo yaqaano Socrates, kaasoo ah macnaa meesha xanuunka uu yahay, si deg deg ugu soo booday, nooca xanuunka uu yahay, in meel kale xanuunka uu sii aadayo, macnaha dhabarka gadaalna usii gudbaayo, caloosha hoosena usii gudbaayo, inuu kor epigastric region usii aadayo, waxyaalaha xanuunka la socda, macnaa associating features, sida dhiig bax maa la socda, qandha maa la socota, calaamad oo shock ah maa la socda, macnaa blood pressurekii maa hoos u dhacayo, wareer maa qoftii dumarka ah lasoo zaa'iday, biyeed maa qarxay. Macnaa waxyaalaha la socda aad ay muhiim u yihiin si lagu garto waxa socda, si loo ogaado. Examination in la fiiriyo oo qoftii dumarka exam oo meesha hoose laga fiiriyo, in oo oskeed uu furan yahay, dhiig inuu ka socdo. Waxaasoo dhan marka waxay fududeynayaan in diagnosis oo saxa lagu sameeyo. Blood pressurekeed in la check gareeyo, temperaturekeed in la check gareeyo, pulsigeed macnaa garaaceed in la check gareeyo. Waxaasoo dhan waxay kaa saacidayaan in diagnosis in xaalad halis ay socoto iyo in uu yahay wax macnaha oo aan walwal lahayn. Sidoo kale waxaa muhiim ah uurka da'diisa. Uurka 3da bil ugu horeysa iyo 3da bil oo macnaa dhexe iyo 3da bil ugu dambeysa xanuunada yimaada way kala duwan yihiin. Bilaha ugu horeysa waxyaalaha badan oo lagu arkaya waxay ka mid tahay in oo xanuunka yimaada uu yahay macnaa miscarriage, in cunugii qofka dumarka uu kasoo dhacay oo kale, in oo torsion uu jiro, torsion oo ah in oo muxuu ahaa xididada dhiigga keenaya ovariga in isku wareegsadaan, kaasoo keenaya ovariga inuu dhiman karo, taasoo dhibaato keeni karta ovary dhaawac inuu soo gaarsiiyo qoftii dumarka ahaana dhibaato weyn ay u imaan karto. Sidoo kale in la check gareeyo muxuu ahaa hormoonkan oo uur qof dumar inay leedahay, macnaa hormoonka lagu check gareeyo waaye. Macnaa waxaa jiro waxyaalo dukaamada laga soo iibsado dadka dumarkale inay uur leeyihin iskugu check gareeyaan. Hormoonkan marka waa hormoon kaas oo waxyaalahaas oo uurka lagu check gareeyo. Laboratory haddii lagu check gareeyana waxaa la fiiriyaa inta qiimihiisu la egyahay. Sababt muhiim ay u tahayna ayaa waxay tahay haddii oo uurka lagu shakisan yahay in uu ku abuurmay meel aan ahayn raximka, sababtoo ah mar qaar ayaa waxaa dhici karta inuu cunugii ku abuurmo fallopian tubeska oo ah tubooyinka oo kasoo qaada ovariga, aan dhehe ukunta kasoo qaada ovariga ayuu mararka qaar ku abuurmaa cunugii, ama xitaa banaanka oo wombka oo abdomenka uu ku abuurmi karaa, taasoo keeni karta marka in dhibaato weyn hooyadii u imaato, xataa hooyinka qaar ay ku dhiman karaan, oo waxa loo yaqaan ectopic pregnancy ama molar pregnancy, oo ah waxyaala oo cunug aan noqonaynin inuu ku dhex abuurmo ee raximka dhexdiisa. Sidoo kale waxaa muhiim marka dhiiggeed kulligiis in la check gareeyo si loo fiiriyo in plateletka macnaha waxyaalaha oo ka saacida hooyadii in oo macnaa xinjir ay samayso inuusan hoos u dhicin, hemoglobinteed hoosna uusan u dhicin oo sheegaysa inuu dhiig bax jiro. In la fiiriyo muxuu ah metabolic panel, macnaha waxyaalaha ay soo daayaan kelyihii, In la fiiriyo in uusan isbedel jirin waxyaalahaas oo sheegi kara in ay jiri karto in beerka dhaawac uu soo gaari karo, kaasoo marka oo noqon karo waxyaalaha preeclampsia oo kale uu keeno, oo uu keeni karo waxyaalaha loo yaqaano macnaha HELLP syndrome, macnaha hemolysis, inay jajabaan. Macnaha waxaa jira syndrome oo loo yaqaano HELLP, kaasoo marka u taagan hemolysis, elevate liver enzymes iyo low platelet, oo ah inuu hoos u dhaco unugyada keena xinjirida, in uu macnaha kor u kaco enzymyaalka oo ku jira oo beerka oo sheegaya inuu dhaawac soo gaaray beerkii, iyo in uu aad iyo aad u yaraado hemoglobintii oo jirka ku jiray, kaasoo marka sheegaya jiro oo halisa inay jirto, ama in uu jiro xataa in oo jirooyin qaar ayaa waxaa jira oo mararka qaar dhif ah oo keeni kara in uu beerkii dhaawac soo gaaro, oo waxaa loo yaqaano acute fatty liver of pregnancy, oo ah in beerkii oo uurka hooyada ay leedahay enzymyaalkiis aysan si fiican u shaqaynaynin, oo keeni kara dhaawac weyn beerka inuu soo gaaro. Infection inaad check gareys, macnaa dhiiggii in laga qaado, infection laga check gareeyo, kaadidii in laga check gareeyo qoftii dumarka ay, taasoo keeni karta marka infection inuu imaado meesha kaadi haysta ama keliyaha, in uu dhaawac soo gaaro oo infection uu hayo, ama dhagxaan inay ku abuurmaan keliyihii oo keeni kara dhiig lagu arki karo kaadida. Qoftii dumarka ahaa marka hore haddii sokor qabtay, haddii hypertension ay qabtay, waxaasoo dhan in la check gareeyo. Sida caadigan waxaa la isticmaalaa ultrasound si loo fiiriyo macnaa wax meesha ka socda. Badanaa ultrasound waa safe, sababtoo ah radiation ma isticmaala. Ultrasound wuxuu u baahan yahay oo keliya qof oo aqoon u leh waxa ultra uu fiirinayo oo yaqaano waxa uu fiirinayo waxa uu yahay. X-ray oo mararka qaar la saari karo haddii, for example, oo impaction uu jiro oo kale, macnaha haddii kaadidii, aan dhahay saxaradii hooyadii dumarka ahaa oo mandhexirkii uusan shaqaynaynin oo saxaro ku xirantay oo kale, dhagxaan inay ku jiraan oo kale. Haddii xaalad hooyada aad iyo aad ay u liidato oo loogu shakisan yahay appendicitis ama pancreatitis, macnaa pancreas inuu jira ay ka jirto ama appendixka, mararka qaar waxaa la saaraa CT, laakiin waa xaalad aad iyo aad oo u baahan in laga digtoonaado, sababtoo ah cunuga ayaa radiation waxaa gaari kara aad iyo aad u weyn, dhibaato soo gaarsiin kara. MRI waqti badan ayuu qaadanayaa. Soo badanaa MRI dumar kale, qof dumar oo xaaladiisa aad iyo aad u liidato, MRI waqti badan ayay qaadanaysaa, badanaa lama isticmaalo. Waxa ugu muhiimsan badanaa la isticmaalaya waxay tahay ultrasound, X-ray iyo CT scan, ayadoo ay ku xiran tahay marka liidanaanta ama xaaladda oo qoftaas dumarka leh. Haddii aad u liidato ay dhiigbaxayso, tan ugu muhiimsan waxay tahay hooyadii cunug in la kala badbaadiyo oo cunugii laga soo saaro, hooyadiina ee dhiigeed ee la badbaadiyo. Isla markii marka qoftii dumarka haddii xaalkaas liidatan, waxaa muhiima dhiig in laga qaado oo la check gareeyo nooca dhiigeed uu yahay si loo badbaadiyo qoftii dumarka ahayd. Cunugii in laga soo saaro haddii oo xaalad ay tahay oo halis gelin karta hooyadii iyo cunugiibo. Haddii waxaasoo dhan uusan jirin oo xaalad degan hooyada ay ku sugan tahayna, in aan waxba la sameynin oo keliya cisbitaal la seexiyo oo la fiiriyo xaalad inuu isii bedelayay in kale. Macnaa markii waxaasoo dhan aa fiirisay oo wax cilad aa weysay oo ayaa waxay noqonaysaa marka in monitoring lagu sameeyo ilaa 48 saac oo kale ama 3 maalin cisbitaalka lagu hayo. Haddii wax dhibaato aysan qabin hooyadii oo loo dejiyo macnaa qalbigeed oo loo sheego wax dhibaato inaysan jirin oo ay tahay macnaa wax oo aysan ka murgin. Soo marka saan aragnay, dumarka uurka leh oo xanuun ula soo zaa'ido waa diagnostic oo aad iyo aad macnaha ay u adag tahay oo taxadi badan leh, macnaha si diagnosis sax loogu sameyn lahaa, sababtoo ah saan waxaan ka hor soo sheegnay, isbedelada ku dhaca uurka oo calooshii oo hooyada cunugaasi ku weynaanayo iyo hormoonyaalka tirada badan oo hooyada jirkeed dhex socda ayaa waxay keenayaan macnaa in xanuuno oo badan oo hooyada ay dareento oo laakiin wax dhibaato aan ku keenaynin uurkeed. So marka haddii marka oo arrintan oo xanuun uu yahay oo dhibaato ay ka socoto, wuxuu keenayaa macnaa diagnostic challenge oo aad iyo aad u weyn, sababtoo ah xanuunka wuxuu ka imaan karaa obstetric, in uu ka socdo macnaa calooshii oo macnaa raximkii, placentihii iyo wixii la mid ah. For example, preeclampsia oo kale, muxuu ahaa waxyaala macnaa uurka la xiriira dhibaata ay keentay. Wuxuu noqon karaa dhibaato ka socota macnaha adnexa, in oo mass uu ku imaaday oo kale, macnaha muxuu ahaa ovariga oo kale in oo cancer oo kale uu ku dhacay. Haddii uu yahay early pregnancy uu yahay, in oo torsion uu ku imaaday, macnaa inuu isku laabto ama isku wareegsado xididadii dhiigga oo keenaya ovariga. Sidoo kale qofta dumarka ahaa, obstetric oo ah waxyaalaha uurka la xiriira ee waxyaalaha gynecologic la xiriira oo keliya ma aha. Waxaa kaloo jira in jirooyinkii kale oo caadiga dadka ku dhex jiray oo kale inay ku dhici karaan, infection oo meel walba noqon kara, infectionkaasoo noqon kara muxuu ahaa pyelonephritis, muxuu ahaa pyelonephritis oo ah infection macnaha oo keliyaha, infection macnaha oo la xiriira ee gallbladderka iyo macnaha biliary systemka ayuu noqon karaa, infection oo nooc walbo ayuu noqon karaa, macnaha infection xataa oo taga raximka, macnaha chorioamnionitis ayuu noqon karaa. Infection oo ku dhaca wuxuu noqon karaa muxuu ahaa.
Meningitis ayuu noqon karaa, infection oo wuxuu noqon karaa ee ku dhaca ee kaadihaysta, macnaa infection oo wuxuu noqon karaa nooc walba, macnaa wuxuu noqon karaa mid ku dhaca ee muxuu ah xubinta taranka sida bacterial vaginosis oo kale. Nooc walba infection oo dadka caaya, nooc qof walba ku dhici kara ayaa ku dhici kara, kaasoo marka oo keeni kara in lagu wareero, macnaa in xaaladan ay tahay obstetric, uurkii sheeka la socota miyaa, gynecology macnaa sheeka la socota miyaa, ama infection oo general oo hooyada u imaaday, gastrointestinal systemkii oo hooyada, macnaa jirooyinkii kale oo dadka ku dhex jiray oo dhan oo gastrointestinal system ku dhaca ayaa macnaa ku dhacay hooyadii. Ha noqoto saxaradii oo hooyada ku xiranta, ha noqoto appendicitis oo ku dhacda saan soo sheegnay biliary treeska, ha noqoto pancreatitis, ha noqoto macnaa gastric ulcer, macnaa nooc walba oo GI system ku dhex kara ayaa ku dhexi kara. Sidoo kale haddii jira endocrine hooyada ay qabtay, macnaha diabetic ketoacidosis oo kale. Macnaha muhiimadda waxay tahay haddii meeshan aad fiirisid, mar walba qoftan dumarka leh xanuun ayaa lasoo zaa'iday, mar walba ku fikir, ha kusoo boodin in xanuunkaas sida caadiga ah cunugaas oo caloosha ku jira iyo raximkii ay u badan tahay in lagu fikiro, laakiin waxaa xasuusataa in xanuunkaas uu noqon karo meelo kale oo aan ahayn cunuga iyo wax la xiriira oo hooyada. Jirooyinkii dadka kale oo ku dhex jiray oo kale oo dhan ay ku dhici karaan, laakiin ay u dheer tahay obstetric. Marka waxaa muhiim ah meel walba inaad ku fikirtid oo qalbigaaga aad ku haysid oo aadan hal meel kusoo boodin. Sidoo kale waxaa muhiim ah marka da'da oo muxuu ahaa uurka ay leedahay, san waxa ka hor soo sharaxnay, in la fiiriyo macnaa da'da uurka, bilaha ugu horeysa miyaa, bilaha dambe miyaa, sababtoo ah jirooyinka la xiriira bilaha hore iyo bilaha dambe way kala duwan yihiin. Calaamadaha la socda saan hore usoo sheegnay xanuunkaas maxaa kaloo la socda? Macnaa qandhamaa la socota, muxuu ahaa qaybta dambe ee macnaa dhabarka ma xanuunaya, muxuu ahaa raashin markay cunto ma xanuunka imaanaya, waxa la socda muxuu yahay? Tan kale waa rule in, rule out. Rule in, rule out macnaha waxa waaye haddii ultrasound aa saartid, macnaha haddii history oo thorough ah, macnaha history oo complete aa ka qaadid, exam aa ku samaysid, ultrasound aa ku samaysid, jirooyin badan ayaa meesha ka saari kartaa, macnaa oo dhiig laga qaado oo full blood count laga qaado, meesha ayaa ka saari kartaa. For example, hadda haddii oo preeclampsia oo kale aa ka shakisan tahay, haddii blood pressure la check gareeyo, kaadii protein laga waayo, isla markii meesha waxaa ku cadaanaya macnaa preeclampsia, macnaa meesha inuusan jirin. Haddii abruption aa ugu shakisan tahay, dhiig in laga fiiriyo, ultrasound la saaro oo macnaa rule in, rule out. Haddii oo loogu shakisan yahay dhagax, haddii x-ray la saaray ama muxuu ahaa Doppler oo la saaray ama ultrasound la saaray oo dhagaxii la waayay, meesha waa laga saaray. Haddii infection loogu shakisan yahay, haddii culture lagu sameeyey, urine analysis lagu sameeyey, macnaa kaadidii oo la fiiriyay, haddii infection uu ku jiro, macnaa waxaa samayn kartaa rule in, rule out. Kaasaan aan ugu shakisanahay, kaasaan ugu shakisanahay. Baaritaanadaas aad samaysay marka ayaa wuxuu ku keenayaa in dhibaato meeshii ay ka jirto iyo meeshii ay ka jirtay iyo haddii wax dhibaato aysan jirin. So marka ku fikir, marka meel walba ku fikir in uu yahay waxyaalo aan la xiriirin uurkii inuu ahaan karo oo systemic, macnaa jira oo systemic ah, in uu yahay jiro oo ay keeni karto gynecologic oo xubintan oo muxuu ahaa reproductive systemka oo qoftii dumarka ahayd, inuu yahay macnaa uurkii iyo wax la xiriira inuu yahay oo dhibaatada oo uu ku socdo, iyo da'da uurkaas uu yahay iyo waxyaalaha kale ee la socda xanuunkaas, iyo muxuu ahaa in ay isticmaashid rule in iyo rule out, waxyaalaha ugu shakisan tahay, historygiisa iyo muxuu ahaa examinationkiisa iyo investigationka aa ku samaystay oo laboratoryga ah. Markaa isku darsid ee wuxuu ku siinayaa diagnosis oo sax ah oo qoftaas marka aa ku manage gareyn kartid ama oo gurigeed aa ugu diri kartid, adoo macnaha reassurance u sameynaya. Macnaha reassurance waxaa waaye adoo qalbiga u dejinaya inuusan jirin wax mushkilo weyn oo laga welwelo oo wax walba uu yahay okay, oo macnaha haddii dhibaato kale ee lasoo zaa'ido qofkii dumarka ay soo laabato, laakiin baaritaanadii lagu sameeyey iyo baaritaankeed uu sheegayo wax dhibaato ah inaysan jirin. Marka saan hore usoo sheegnay, waxaa muhiim ah qoftaas marka oo xanuunka oo lasoo zaa'iday in la fiiriyo waqtiga uu yahay xanuunkaas, bila bisha ugu horeysa, macnaa 10 isbuuc ugu horeeya ama 12 isbuuc ugu horeeya. Xanuunada lasoo zaa'ida waxay u badan yihiin inay noqon karaan waxyaalo oo gynecology ah iyo waxyaalo oo macnaha oo miscarriage inuu yahay, macnaha cunugii inuu soo dhex rabo. Waxyaalaha marka oo tusinaya in cunugii uu soo dhex rabo, calaamadaha la socday, macnaa badanaa ilmaha waxay usoo dhacaan jirooyin cunug uu qabo oo chromosomekiisa oo sida macnaa trisomy 21, trisomy 13, trisomy 18, macnaa chromosomeyaalkiisa cunuga in uu jiro uu ka qabo oo cunugii oo uu soo dhacayo. So marka waxyaalaha muujinaya inuu miscarriage jiro oo hooyadii macnaa waxa yaraa ee caloosheed ku abuurma inay soo dhex rabaan, in uu lasoo zaa'iday macnaha dhiig bax, xinjiro inay kasoo baxayaan, in oo uu furmay macnaha cervixkii, colorka macnaha oo xataa dhiig uu yahay, xanuunka oo meesha hoose macnaha oo pelvic region, macnaha xanuun oo macnaha Cramping ah, cramping pain, macnaha ina hooyadii caloosha macnaha oo laga majiirayo oo kale inuu yahay, dhabarka gadaal inuu xanuunayo oo kale. Waxaasoo dhan marka waxay tilmaamayaan in cunugii uu soo dhex rabo. Badanaan waxaa la siiya haddii calaamadaas la arko oo uu furan yahay cervixkii, waxaa loo yaqaan macnaha haddii rhesus negative ay tahay hooyadii oo cunuga rhesus positive uu yahay, waxaa dhici karta hooyadii in uu hadhow haddii cunug kale oo ay qaado rhesus positive ah inuu dhinto. So marka waxaa la siiyaa macnaa antibody oo ka difaacaya in oo macnaa immunization oo antibody inaysan u sameynanin macnaa rhesus positive kaas haddii lagu arko. Marka miscarriagekaas marka waxaa jira dhowr terminology oo loo isticmaalo oo ay kamid yihiin macnaa complete miscarriage, kaas oo ah in dhiiggii uu istaagay, xanuunkii uu istaagay oo uu xiran yahay cervixkii, macnaa cervix os, macnaa cervical os waa cervix meeshuu ku furan yahay inuu xiran yahay, in oo macnaa hooyadii weli dhiig uu ka socdo oo xanuun uu haayo oo muxuu ahaa oskii uu furan yahay, in oo macnaha miscarriagekii oo uu ku dhex jiro weli hooyadii ee caloosheed oo macnaha uusan soo bixin, miscarriage oo ay dhici karto in uu soo bax, macnaa cunug nool ayaa ku jira caloosheed laakiin dhiig ayaa ka socda. Waxaa laga yaabaa marka cunugaas miscarriage inuu noqdo, laakiin inuu noolaadana way dhici kartaa, inuu soo baxana waa dhici kartaa. Inevitable waxaa waaye inkastoo caloosha uu ku jiro cunug nool, laakiin cervical oskii ayaa furan oo dilated ah. Kaas marka waa miscarriage oo macnaha oo ay u dhamaatay oo soo bixi doono, cunugaas uu soo bixi doono. Sidoo kale waxaa dhici karta in miscarriage oo dhowr jeer soo laabto duya, recurrent miscarriage. Marka waxaa lagu tilmaamaa haddii saddex mar isku xigta oo hooyadii cunuga kasoo dhaco. Taas marka waxay u baahanaysaa baaritaan sababta keenaysa ilmahaas inay soo dhacaan. Sidoo kale waxaa dhici karta inuu yahay ectopic pregnancy. Ectopic pregnancy oo waxa hore aan soo sharaxnay oo aan ku sheegnay in uu yahay hooyadii uur inay qaado, uurkaasna uu ku beermo meel aan ahayn raximkii. Meel walba ayuu noqon karaa, marka fallopian tubeska ayuu noqon karaa, abdomenka dhexdiisa ayuu noqon karaa, meelo badan ayuu noqon karaa. Waxyaala badanaa keena waxay tahay haddii infection qof dumarka uu kaga dhaco muxuu ahaa fallopian tubeska haddii uu ku dhaco, haddii qofka qaliin lagu sameeyo, badanaa dumarka oo lagu sameeyo qaliinada oo fallopian tubeska, haddii oo macnaha ay qabto madhaleysnimo, infertility, oo qaliin lagu sameeyo ama qaliin oo si kaleba macnaha haddii oo muxuu ahaa cancer oo kaga dhacay oo kale, macnaha ovaryga oo qaliin lagu sameeyey, waxaasoo dhan waxay zaa'idanaan halista keeni karta in cunugii uu ku abuurmo raximka banaankiisa. Macnaha IVF waxaa loo yaqaan, macnaha history of IVF hadday leedahay oo ah macnaha waxyaalaha lagu daaweeyo ee madhaleysnimada, haddii ay isticmaasho waxyaalaha uurka la iskaga reebo oo macnaha oo waxaa jira wax la geliya raximka dhexdiisa oo asan zaa'idinaya halista in uu dhaco ectopic pregnancy oo aan ku sheegnay, macnaha uur uu ka abuurma ee raximka banaankiisa. Waxyaalaha lagu garta waxay tahay marka lalabo iyo matag, xanuun oo garabka laga dareemo, macnaha garabka korkiisa, muxuu ahaa pressure oo macnaha qofka dumarka dhib inay ku noqoto in ay saxarooto, ama in mararka qaar xataa lagu arko saxaro oo zaa'id ah, macnaa diarrhea, wareer inuu lasoo zaa'ido, macnaa kaasoo sheegay pressurkii hoosena uu dhacay oo dhiigbax uu ku samaysmayo abdomenka dhexdiisa, xanuun oo caloosha oo dhan ah, blood pressurekii macnaha oo blood pressureka aan dhihinay, macnaha garaaca wadnaha oo 100 jeer ka batay, blood pressurekeed hoos u dhacay, macnaha systole oo 100 ka yar ama diastole oo 60 ka yar, iyo blood pressurekii macnaha waxyaala tilmaamaya shock inuu dhacay oo korkeed in uu macnaha u isbedelay oo cyanosis iyo macnaha korkeed inuu oo lagu arki karo calaamadihii lagu garan jiray shock. Waxaasoo dhan oo tilmaamaya marka in ectopic pregnancy uu noqon karo. Haddii uurkeed uu weyn yahay oo late trimester uu yahay, waxaa dhici karta oo qof dumar ahaa oo 35 sano ka weyn oo ilmo badan soo dhashay hadday tahay, waxaa dhici karta in oo ay furmaan macnaha membrane-yaalkii ama xuubkii cunuga uu ku dhex jiray, ay keeni karaan muxuu ahaa daawooyinka qaar oo hooyada isticmaalaysay. Waxaa dhici karta placentihii inuu qarxo oo uu kasoo fuqo raximkii, kaasoo keeni kara dhiig bax tira badan oo keeni kara hooyada inay u dhimato, cunuga inuu u dhinto. Waxyaalaha lagu gartana waxay tahay marka xanuun hooyada lasoo zaa'ida iyo xanuun iyo dhiig oo hooyada ka imaada, mar inkastoo mararka qaar dhiig uusan ka imaanin haddii placentaha oo gadaal uu jira, macnaha waxaa jira xuub uu kala qarinaya placentihii soo fuqay iyo dhiig inuu hoos u gudbo oo meeshii oo xubintii taranka oo hooyada uu ka baxo. Taas waxay keenaysaa marka xanuun oo keliya hooyada inuu lasoo zaa'ido oo dhiig aan lahayn. Taas marka waxaa muhiim ah in hooyada dhiig bax zaa'id ay u dhiman karto oo haddii oo placental abruption uu jiro oo placenta uu kasoo fuqo raximka. Waxyaalaha kale lagu garto waxay tahay in oo raximkii macnaha haddii examination lagu sameeyo oo la fala taabto in uu yahay wax oo adag. Haddii cunuga oo la saaro macnaha oo loogu xiro muxuu ahaa CTG, waxyaalaha lagula socdo macnaha raximkii iyo cunugii wadnihiisa, in uu cunuga wadnihiisa uu macnaha hoos zaaid ugu dhacayo, macnaha Hoos inuu u dhacayo garaaca wadnihiisa, taasoo keeni karta cunug in oxygen la-aan ay ku dhex rabto oo uu ku dhiman kara calooshii. Waxaa kaloo dhex kara haddii hooyada mar hore qaliin lagu sameey, macnaa waxaa jira hooyooyinka badanaa ku abuurma ee raximka dhexdiisa, waxaa loo yaqaana fibroid. So marka haddii qaliin loogu sameeyo oo fibroid waxay la mid ah, ama haddii qof mar hore qaliin ku dhashay, macnaa waxaa loo yaqaana VBAC, kaasoo ah muxuu ahaa haddii macnaha hooyada isku daysho macnaa vaginal birth after C section, macnaha haddii qof C section hore lagu sameeyey oo ah qaliin oo cunug hore loogu soo saaray isku daydo inay caadi u dhasho, ayadana waxay halis ugu jirtaa in uu qarxo raximkii. Sidoo kale waxay halis ugu jirtaa haddii hooyo ilmo badan dhashay ay tahay oo muddo badan foolinaysa inuu raximkii uu qarxo, ama hooyo oo muxuu ahaa markii ugu horreysay ay tahay oo fooshii macnaa ay ku hartay oo socon weysay oo u baahan qaliin in lagu sameeyo oo qaliin loo heli waayey, waxay keeni kartaa raximkii inuu qarxo. So marka raximka hadduu qarxo waa xaalad aad iyo aad iyo aad iyo aad halis u ah, sababtoo ah 50% cunugaas wuu dhimanaya. Haddii raximka uu qarxo, cunuga abdomenka dhexdiisa uu galo, waxay u badan tahay cunug inuu dhinto, hooyadiina ay la dhimato haddii aan si deg deg ah hooyada loo badbaadinin. Waxyaalaha kala wadata waxay tahay marka xanuun lasoo zaa'ida, dhiigbax, calaamado oo tilmaamaya shock, CTG, macnaa waxyaalaha lagula socdo waxa waaye muxuu ahaa muruqa oo raximka iyo garaaca wadnaha cunuga. Waxaasoo dhan marka waxay tilmaamayaan in oo halis weyn ay soo gaartay ee hooyadii. Waxaa kaloo jira waxyaalaha qaar oo isagana oo ay keenaan jirooyin oo uurka uu sabab u yahay. Waxaa kamid ah marka HELLP aan wax ka yar kor aan soo sharaxnay, waa macnaa hemolysis, elevated liver enzymes iyo low platelet, kaasoo tilmaamaya marka in oo preeclampsia ay keentay in oo hooyadii oo macnaa enzymyaalkii oo beerka banaanka ay usoo baxeen oo unugyadii oo muxuu ahaa xinjiraha keenaysane ay macnaa aada hoos ugu dhaceen, oo lagu arki karo haddii dhiig laga qaado, macnaa full blood count haddii laga qaado iyo metabolic panel. Sidoo kale waxaa dhici karta in fool waqtigeed kasoo horumartay, macnaa fool preterm labor waxaa loo yaqaanaa fool kasoo horumartay ee 37 isbuuc. Haddii kaas uu yahay isagana marka waxay keeni kartaa in oo hooyada xanuun ay dareento, kaasoo ah fool oo waqtigeed kasoo horumartay. Waxaana badanaa keena infection hooyada ku dhaca sida bacterial vaginosis oo kale, ama infectionyaasha badanaa ku dhaca ee xubinta taranka, ama infection ku dhaca kelida, ama xataa dhagax oo gala ee muxuu ahaa macnaa meeshan kaadida ay soo martay, ureterka, kelida ilaa bladderka taga. Waxaasoo dhan waxay keeni karaan in hooyadii waqtigeed oo aan la gaarin 37 isbuuc ka hor in oo la soo daristo macnaha ee fool. Sidoo kale waxaa dhici karta haddii oo macnaha bilaha ugu horeysa ay yihiin, macnaha 3da bil ugu horeysa uurka, in oo torsion uu dhici karo oo wax ka yar kor soo sharaxnay isagane, oo ah inuu isku wareegsado ee muxuu ahaa xididada keenaya ovariga, kaasoo keeni karta ovariga inuu dhinto oo xaalad halis ah u baahan hooyadii si deg deg ah in lagu daaweeyo. Badanaan waxay sheegaysaa marka haddii xanuunka uu yahay hal qayb oo keliya, taas waxay tilmaamaysaa marka inay dhex karto in oo uu yahay macnaha dhaawac soo gaaray ama dhiig la-aan ku dhacday ovariga. Waxaana badanaa la socda matag iyo lalabo iyo waxyaalaha kale. Muhiimka waxay tahay in oo ultrasound la saaro, macnaha ultrasound oo pelvica, macnaha caloosha laga saaro. Ultrasound badanaa waxaa jira mid oo laga saaro ee caloosha kore iyo mid meesha hoose laga soo geliyo qofta dumarka ahaa, waxa macnaha oo lagu arki karo dhibaatooyin badan oo ku jira raximkii. Sidoo kale waxaa dhici kara haddii hooyada ay leedahay waxaa loo yaqaano chocolate cyst, kaasoo ah in oo ovariga dhexdiisa oo uu ku dhex samaysmo waxyaalo oo ku koraya, macnaha cyst waxyaalo waxa waaye sida bac oo kale, macnaa membrane yar oo uu ka dhex buuxsamay dhiig tira badan oo zaaid u weynaanaya mararka qaar, oo dhiig uu ka dhex buuxo mararka qaar xataa 1 litir gaari kara oo ku qarxi kara macnaha abdomenka dhexdiisa, kaasoo keena marka dhaawac weyn oo hooyada dhiigbaxina uu keeno oo hooyadii ay gaari karto inay dhiigbax u dhimato haddii si deg deg ah aan lagu daaweyneyn. Sidoo kale maadaama hooyada uur ay leedahay, waxaa sidoo kale ku dhici kara cancer, macnaa cancer qof walba ayuu ku dhici karaa, waqti walba ayuu ku dhici karaa. Mararka qaar waxaa dhacaya marka ovarian cancer oo mass weyn hooyada uu kusoo zaa'ido oo keeni kara marka hooyadii in lagu arko muxuu ahaa dhaawaxa soo gaaray oo u keeni kara ayadana muxuu ahaa xaalad halis ah, sababtoo ah waxaa qiyaasi kartaa qof dumar oo uur leh oo cancerna calooshu kaga weynaanayo. Waa xaalad aad iyo aad u halis badan, laakiin u baahan diagnosis in lagu sameeyo oo sax ah si loo ogaado macnaa oo loo manage gareeyo ilaa hooyada ay ka dhalayso haddii la sugi karo iyo in kale. So marka waxyaalahan ay aad muhiim ah, wax yar ka hor waa soo sharaxnay CTG oo ah muxuu ahaa waxyaalahan lagula soconayo caloosha hooyada ee haddii foolinayso, foosha hooyada ay kasoo hormartay, cunuga ee wadnihiis lagu socdo, ultrasound, FBC macnaa full blood count, metabolic panel, waxyaalahan lagula soconayo ee macnaa liver enzymes wixii lamid ah, kaadida in la check gareeyo in infection uu ku jiro oo kaasoo ku tilmaamaya meesha kaadida ay marto, macnaa urethraha, bladderka, ureterka ilaa kelyaha.
Haddii macnaa oo uurka shaki loogu qabo, haddii bilooyinka ugu horeysa ay tahay oo loogu shakisan yahay ectopic pregnancy, in laga fiiriyo HCG levelkiisa heerka uu yahay. Liver function test waa soo sheegnay, macnaa coagulation cascade panelkeed in la fiiriyo, macnaa in oo plateletkii hoos uusan ugu dhacin iyo macnaa hemoglobin t usanis, macnaa electrolytekeed inuusan isbedelin oo macnaa potassium teed iyo sodium teed hoosan uusan ugu dhacin, kaasoo sheegay hooyadii inay u baahnaan karto in oo la saxo macnaa isbedelada oo electrolytekeed oo ku dhacay oo kale ayadana. Sidoo kale marka waxaa muhiim ah, saan cashirka ku bilownay, jirooyinka hooyada la soo darsa uurka leh inay noqon karaan waxyaala tira badan oo aan ahayn oo keliya waxyaala la socda macnaha gynecology ah iyo waxyaala oo ah uurkii oo uu noqon karo waxyaala kale. Waxaa sida lamid tahay appendicitis oo ah infection ku dhaca ee appendixka. Macnaha appendix marka infection ku dhaca, waxyaalaha oo lagu arki karo sida caadiga ah dumarka aan uurka lahayn ama dadka kale, macnaa dadka ragga ah, waa xanuun oo ku bilowda meeshan oo umbilicuska ah, meeshan dhexda ah oo macnaa umbilicuska, meeshan buufka yar oo umbilical artery uu kasoo baxo markii cunuga caloosha ku jiro. Xanuun meesha ku bilowda, kadibna aada right lower quadrant, macnaa qaybta hoose ee midigta ah. So marka maadaama hooyada haddii uur ay leedahay, cunugii caloosheed uu ku weynaanayo 3da isbuuc oo dhexe, macnaa second trimester, iyo 3da isbuuc ugu dambeysa, macnaa third trimester, waxay keenaysaa appendixkii kor inuu aado oo meeshii laga dareemi jiray xanuunkiisa oo aan laga dareemin sida caadiga ah. Markii appendix macnaa oo lagu sameynaya examination, waxaa la fiiriya waxaa loo yaqaana Rovsing sign, oo ah haddii qof oo appendixka xanuun uu ka hayo oo dhanka bidixda ah oo laga riixo, waxaa stretch uu sameynaya ama kala taagmaya peritoneumka, macnaha xuubka ku daboolan caloosha ayaa kala taagmaya. Haddii lagaa taabto marka qaybtan oo bidixda ah oo macnaa left lower quadrant hadii laga riixo, xanuun qofka wuxuu ka dareemayaa right lower quadrant. So marka calaamadahaas marka waxaa laga yaabaa qofta dumarka uurka leh inaan si fiican loogu arkin. Sidoo kale waxaa jira macnaa meeshan McBurney's point. McBurney's point waxaa waaye appendixka meesha uu yaala anatomigiisa. Haddii oo laftan oo kasoo taagan pelvis korkiisa oo loo yaqaano macnaa anterior superior iliac spine iyo meesha umbilicuska ah, haddii macnaha la cabiro markii laga soo baxo anterior superior iliac spine ilaa one third ayuu u jiraa macnaa appendixka. Waa waxyaalaha anatomy aad ka fiirin kartid Google Images hadaa ku qortid oo aadan aqoonin McBurney's point, oo sawir aad ku arki kartid ayaa aad fudud si aad ku baratid haddaadan aqoon. Iyo haddii macnaha oo qofka lugtiisa oo macnaha oo lagu sameeyo muxuu ahaa extension ama flexion, in uu keeni karo psoas major oo ah muruq weyn oo kor u qaada macnaha lugtaada oo dhan, in oo lagu arki karo inuu stretch ku sameeyo muxuu ahaa appendixka. Calaamadahaas oo dhan marka waxaa dhici karta qofka dumarka uurka leh inay qarsamaan oo aan si fiican loogu arkin calaamadihii appendixka. Marka waxaa muhiim ah haddii shaki uu jiro in baaritaan lagu sameeyo si loo fiiriyo waxa keenaya inuusan ahayn appendix. Haddii uu jiro macnaa dhagax, sidoo kale macnaa saan soo sheegnay, waxaa dhici kara maad cashir waxaa jira aan ku baranayna isbedelada ku dhaca hooyada uurka leh. Isbedelada ku dhaca hooyada uurka leh waxaa ka mid ah in oo progesteronka oo aad iyo aad ugu badan dumarka uurka leh uu joojiyo shaqadii uu qabanayo smooth muscle. Smooth musclekan wuxuu ahaa meelaha uu ku jira waxaa ka mid ah calooshaada, muxuu ahaa gall bladder, macnaa meesha xamiitada oo soo daysa bileka. Waxaa ka mid ah muxuu ahaa ureterka. Waxaa ka mid ah xididada dhiigga. Maadaama marka smooth musclekii shaqadiisa uu joojinayo, hooyada waxay u nugushahay dhagax inuu kaga abuurmo muxuu ahaa xamiitada, dhagax inuu kaga abuurmo kelyaha, dhagax inuu kaga abuurmo muxuu ahaa ureterka oo ah macnaa tubada kasoo qaada kaadida ee kelyaha, taasoo keeni karta marka hooyadii dhagaxyaal inay kaga abuurmaan meelahaas. Sidoo kale muxuu ahaa infection oo kaga dhaca muxuu ahaa kelyaha, pyelonephritis, oo aadana sabab ay u tahay maadaama kaadidii oo uusan shaqaynaynin muruqii oo kaadida oo contraction ku samayn lahaa oo geen lahaa bladderkii, in hooyada u nugushahay kaadida inay istaagto, infectionkan uu kasoo raaco ee muxuu ahaa xubintii taranka uu soo gudbo bladderkii ilaa kelyaha uu imaado. So marka pyelonephritis iyo UTI ama urinary tract infection, labadaas waxay keeni karaan infection ku dhaca hooyada. Sidoo kalena waxay keeni karaan inuu ku dhacdo hooyada waxaa loo yaqaano macnaa preterm labor oo ah fooshii waqtigeed kasoo hormarta. Haddii lagu arko marka hooyada qandho ama garaac macnaa inay jareynayso, waxay keeni kartaa marka inay tahay pyelonephritis oo ay tahay marka in la daaweeyo oo daawo antibiotic la siiyo. Sidoo kale macnaa haddii la arko waxaa loo yaqaana costovertebral angle oo ah xanuun oo qaybta dambe, macnaa dhabarka dambe meesha kore, inuu yahay macnaa dhagax inuu tilmaami karo oo kelida lasoo zaa'iday ama pyelonephritis. Dhiigga haddii lagu arko, haddii dhiig laga qaado oo culture lagu sameeyo oo bacteria laga helo, waxaa dhici karta marka inuu yahay macnaha pyelonephritis inuu ka imaaday. Sidoo kale haddii kaadi laga qaado asagana culture lagu sameeyo. Culture waxaa waaye In oo la check gareeyo, macnaha lagu abuuro oo la fiiriyo in oo bacteria ay ku dhex jirto kaadidii ama dhiiggii. Sidoo kale waxaa hor usoo sharaxnay in uu keeni kara macnaha waxyaalahan oo xamiitada ka abuurma, dhagaxaasha xamiitada ka abuurmaya waxaa loo yaqaana marka cholelithiasis ama gallstones. Taas marka waxaa lagu gartaa badanaa haddii qofta dumarka oo uurka leh, haddii raashin ay cunto, raashinkaas oo uu ku jiro waxyaala dufan leh, in xanuunkaas uu imaado. Badanaana raashin ayuu badanaa la socdaa. Markii raashin ay cunto, waxyar kadib ayaa waxa uu imaanaya xanuun aad u tiro badan, sababtoo ah maadaama oo jirka uu u baahan yahay, macnaha gastrointestinal systemka wuxuu soo deynayaa fariin uu u dirayaa gallbladderkii in oo contraction uu sameeyo, uu soo daayo dheecaan oo bile ah si raashinkii loo jajabiyo ama emulsion loogu sameeyo. Taas ayaa waxay keenaysaa marka isku dayidda oo gallbladderku isku dayayo inuu contraction sameeyo, laakiin dhagxaan ay ka buuxaan uusan soo bixi karin ayaa keenaysa marka xanuunkaas oo keenaya marka raashin markay cunto in oo xanuun oo gallbladderku uu imaado. Sidoo kale waxaa muhiim marka xanuunka meesha uu sii aadayo, macnaa radiation. Haddii xanuunka oo abdomenka uu xanuunayo, macnaa calood qaybta hore xanuunayso, laakiin ilaa qaybta dambe xanuunka usii gudbayo, waxaa dhici karta marka inuu yahay sidoo kale macnaa cholelithiasis iyo pancreatitis, oo ah macnaa xanuun ku yimaada ee pancreaska oo uu la imaada macnaa caabuq ama inflammation. Sidoo kale waxaa dhici kara waxyaala oo jirooyinkii caloosha ku dhex jiray hooyada way ku dhici kartaa, macnaha haddii hooyada oo ay qabto macnaha inflammatory bowel syndrome ama inflammatory bowel disease, oo ah jirooyin oo ku dhaca mandhicirada oo caloosha, ayana waxay keeni karaan in ay noqoto dhibaatooyin marka oo bowelka ama mindhicirayaasha ka socda. Sidoo kale waxay noqon kartaa trauma, oo ah accident ama dhaawaca soo gaara hooyadii caloosha, gaari ay saaran tahay meel ay ka dhacdo, jug soo gaarta ayadoo hore u dhacday, haddii qalal ay qabto hooyada hore u dhacday, ama si ku talagal ah haddii hooyada caloosha wax loogu dhufto. Dad waxaa jira oo adduunyada oo naxariis daran oo hooyo uur leh xataa caloosha wax ugu dhufanaya. So marka waxaa muhiim ah history iyo exam oo thorough ah haddii laga qaado, investigation iyo exam la isku daro, oo qofkana oo maskaxdiisa uu ku hayo in xanuunada ku dhacaya meel walba ay ka imaan karaan oo ay kala duwan yihiin, laakiin uu adeegsado maskaxdiisa in diagnosis sax ah uu la imaan karo. So marka cashirkan waa cashir dheer. Waxaan filayaa inaa wax uun ka faa'iiday. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.